Halkani waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo goorfiida aan muuqaalkan ka duubay, waana habeenna ka hor intii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa aanay tallaabo ka qaadin jidkan oo ayna wax ka beddelin qaabka loogu ganacsado waddadan oo ah waddada halbowlaha u ah magaalada Hargeysa. Goobtan waxaan u imid si aan u ogaado xaalad dad aan ku ogaa inay ka ganacsadaan, kadib markii bishii horeyna soo dhaaftay aynu hore u maqalay in sidoo kale laga saaray labada magaalo ee Ceerigaabo iyo Laascaanood oo dhinaca bariga ee Somaliland dad ka soo jeeda Soomaaliya siiba Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ah kuwa ugu badan ee iyagu ku sugan Somaliland marka loo eego bulshooyinka kale ee ka yimid dhinaca Soomaaliya. Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland islamarkaana lagu tilmaamo inay tahay magaalada ugu nabdoon ee degan marka loo eego mandaqada Geeska Afrika, haddii aan ahayn qaaradda Afrika, ayaa waxaa ku sugan dad ka yimid dhinaca Koonfur Galbeed oo si caadiya ugu ganacsada, kuwaasi oon ku ogaa meelo cayiman oo ka mida magaalada kana mida meelaha ugu mashquulsan ee ay dadku ka ganacsadaan ama ku ganacsadaan xilliyada ay dadku soo baxaan ee ah galabtii iyo fiidkii iyo subaxda horeba. Goobtani waa goobta caanka ah ee masaajidka Calimataan ee ka soo horjeeda dhismaha qadiimiga ah ee Oriental Hotel ee magaalada Hargeysa bartankeeda. Halkan waxaa ku sugan dad fara badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo halkan ku ganacsanayay muddo dheer, isla markaasina ka mida bulshada Somaliland ee caadi ugu ganacsada magaalada Hargeysa iyadoo aan la weydiinin wax shuruuda amaba lagu xidhin wax waraaqa ah. Haddaba waxaan ka war doonay in dadkaasi ay weli ku sugan yihiin magaalada Hargeysa iyo in kale ilaa iyo intii ka dambeysay ka saaristii laga saaray magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Laascaanood dad iyaguna ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Mukhtaar Maxamed Yare waa guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku ganacsada magaalada Hargeysa isla markaasina degan. Waxaan ka waraystay sida ay dareemayaan marka loo eego ka saaristii laga saaray magaalooyinka Ceerigaabo iyo Laascaanood isla dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, iyo inay walaac ka qabaan in sidaas oo kale looga saaro magaalooyinka kale ee ay ka mid tahay magaalada Hargeysa oo la odhan karo weli waxaa ku sugan tiro badan oo ka ganacsata isla markaasina aan ku qabin wax dhiba. Mukhtaar waxa uu iigu jawaabay sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mukhtaar Maxamed Yare Xuseen, waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, caasimadda Hargeysa. Inta 30 sano dhex jooga, wax dhibaatay oo maanta Somaliland gudaheeda maanta laga yeelay ma jirto. Intaas sano dhex joogna, ma garatay?
Waxaan ku weydiin lahaa, waxaa Laascaanood dabcan baa dad laga saaray iyo Ceerigaabo, idinkuna Hargeysaad joogtaanood ku shaqaysataan. Waa maxay sababta idinkuna Hargeysaad joogtaan baas leedahay Ceerigaabo laga saaray? Ama macnaheegu ma tahay in aan dadka aaraareeda aanay Somaliland abbaarayn, laakiin ujeeddo siyaasadeed u
Taas aniga horta ujeedo siyaasadeed mooyane array la abaaray ma jirto. Haddii macnaha arar la abaari lahaay, tan Soomaali magaalada Hargeysa la abaari lahay, ma garatay, ayaa wax la qaban lahaa. Nabadgelyo ku joogno, wax dhibaataan ma qabno, wax dhibaataan macnaha nala sii ma jirto, ma garatay? Marka waa sidan.
Waatay. Qiyaastii tiro intee leeg baad ku joogtaan magaalada Hargeysa soran karta dad odayadeedu tahay?
Kulley waa igu malaye keeraan kulley dad badan, qoys badan ka rogi.
Ilaa?
Ilaa adig kulley boqolaal ku joogno.
Wax dhibaataa miyaad ku qabtaan?
May, wax dhibaato qaban ma jirto.
Cagajuglayn?
May.
Cadaadis?
Wax cagajuglayn iyo cadaadis iyo wax dhibaato Soomaaliya qabna ma jirto, ma garatay?
Way. Waatay. Marka ma dad shaqeeyuunba mise waa dad kaloo iyaguna caadi degan way jiraan?
May, dad shaqaysta iyo dad macallimiin ah iyo dad, ma garatay, oo iska maalinaya iyo dad ganacsi badan, kulle dadka ganacsi badan, macallimiin badan, macallimiinta raaweyntu.
Macallimiin badan yihiin.
Way, ma jiraan dhinaca sharciyadda waxaas sharciyo gaara ma laydin weydiiyaa?
Sharci gaar may, mayna la weydiiyo.
Matalan bidaaqado ama Sharciyo laydinma samayn
May. Mayna la weydiiyo, gaarana lama samayn, may.
Way, si laynoo yar xaqiijiyo, bal afmamayma ku hadli kartaa adigu?
Mayn ka hadlo, waaban dhacday, mayn ka hadlo waay.
Wad bal intii ku sheeg waay.
Kalley fahmeen dhaladii Somaliland intaasoo sane ku nool, afmaayna kase afmaatiri ka hadala, labadu ka hadal korma kase. Marka kolley dhibaato kale ma qono, alxamdulillah, nabadgelyo aad qabno, waa dhibaato ma jir ma kase.
Waatay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mahadsanid Mukhtaar. Kaasi waa Mukhtaar oo muddo 30 sannadood magaalada Hargeysa ku noolaa, ganacsada.
Kani waa Xasan Macalin, waxaanu ka mid yahay dadka ku ganacsada magaalada Hargeysa ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaan wax ka weydiiyey sida uu dareemayo amaba ay dareemayaan isaga iyo dadka ka soo jeeda gobolkaasi uu ka soo jeeday ee Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Hargeysa, marka la eego amaba laga qiyaas qaato dadka laga saaray magaalada Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacay ka bilaabo Xasan Maale Idin Liyaraw, magaalada Hargeysa ka ganacsada oo magaalada waa dhibaato ma ka qabo oo dhibaayo xoolaha qaadawna ma aragna. Alxamdulilah, magaalada amniga sheynay faylanya wala dawladana dhibaatana ma aragna kowde. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka mahadnaa inta maaragta amniga Ilaahay nin ziyaadi. Haddana waa dhibaato ma qabnay kowde. Dadka walaaladeen si faylan kaga dhex ganacsadayna waa dhibaatana xoolaheena ma dhacoyna. Alxamdulilah, nabada ka jirna wala, alxamdulilah kowde.
Af Soomaali kale.
Dadka walaaladeen wax dhibaatana kama qabno, alxamdulilah, si wanaagsan oo iskaga ganacsanaa, xoolaheena ma dhacaan, dowladdana wax dhibaato ma noo geysato, alxamdulilah. Si xoolaheena cidna ma taawadno, cidna ma rogto, alxamdulilah weeyaan, oo iska fiican wala, alxamdulilah, maasha Allah.
Arrinta Laascaanood iyo Ceerigaabo saamayn ma idinku yeesheen?
Wax saameyn may, wax saameyn annaka ma nooga yeelin. Wax annaka dhigaha ku maqalna mooyane, wax Hargeysa annaka noo geysatay ma laha. Ilaa wax annaka dhigaha ku maqalnay mooyane, wax kale annaka wax kale ma arkinba.
Dhinaca laanta socdaalka ee Somaliland miyay hatigaad iyo sharci weydiin iyo waxaa laydin weydiiyey?
Maya, wax sharci waxna cidna nama weydiinin. Hargeysa inaa nooga imaadeen kuwa maarata inaa noo imaadeen waxba mana weydiinin, sharci keena iyo waxna mana oranin. Maasha Allah, way si wanaagsan waa iskaga ganacsanaa. Ilaa waxaa Laascaanood ku maqalnay, dhagahlay ku maqalna mooyane, inaa noo imaadeen mina yiraahdeen alaabtin qaata iyo sii diyaar garoowa, waxna yiraahdeen ma laha, maasha Allah.
Walaac miyaad ka qabtaan inay sida Laascaanood oo kale idinku dhacdo?
May, walaac kama qabno.
Waxaad la ganacsataan dad reer Somaliland
Walaaladayna.
Xidhiidhkiinu siduu yahay?
Wallahi xiriirkiina maasha Allah aad iyo aad u fiican yahay, si wanaagsan iskaga ganacsanaa, si fiican u macaamilnaa, wax dhibna kama qabno, maasha Allah weeyaan. Si wanaagsan u ganacsanaa, wax dhibaato manoo geyn dad walaaladayna ay weeyaan, si wanaagsan waa noo soo dhaweeyeen, si wanaagsan waa u ganacsanaa, maasha Allah.
Suuqu siduu idin yahay idinka ilaa iyo intii Laascaanood wax ka dhaceen, aan idhaahdo Laascaanood dadka laga saaray, miyuu saameyn dhaqaale ahaan idinku yeelatay oo dadku idinka waabiyeen?
Wallaahi horta suuqa aqrumishan suuqa iska fiican yahay, maasha Allah, waa iskaga ganacsanaa, wax saameyn manoo yeelanin, waxna waa naga iibsanaa, suuqa waa noo fiican yahay, maasha Allah. Wax saameyn manoo yeelin, suuqa waa noo fiican yahay, maasha Allah, si wanaagsan waa u ganacsanaa, wax saameyn waxna manoo yeelanin, maasha Allah, waa noo fiican yahay suuqa, si wanaagsan u ganacsanaa, wax dhibaato waxaan saameyn waxba manoo yeelanin.
Way, alaabooyinkan ma idinkaa soo dejiyo keena mise dad Somaliland ganacsato keenaad ka sii qaadataa?
Dad Somaliland oo keena ku iibsanaa anaga.
Ganacsiga raxaweynta Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo Soomaalida koonfur ee halkan jooga intaana badnaynba kuwa kalena heri intuu leegyahay marka ganacsiga laga qiyaas qaato?
Ganacsiga maasha Allah waa fiican yahay xagga Somaliland horta, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay, si wanaagsan oo iskaga ganacsanaa, maasha Allah weeyaan.
Way, marka ganacsigiinu aad buu ballaadhay mise waa dhexdhexaad?
Ganacsiga?
Ha, heerkaad ka joogtaan.
Ganacsiga horta waa iminka maasha Allah aad oo fiican yahay, dhexdhexaad wey iminka, maasha Allah weeyaan.
Way, marka ma xaasas iyo carruuraad ku haysaan mise rag xoogoo shaqaysan bad?
May, xaasas iyo carruura ku haysanaa, maasha Allah.
Aduu muddo inta leeg baad Hargeysa ka shaqaynaysa?
In badan, in badana joogaan.
Marna miyaad ku fikirtay inaad xaaladda ka dhacday Laascaanood iyo Ceerigaabo inay aad tiraahid wallaahi iskaga bax Hargeysa? Miyaad dareenkaasi ma ku galay?
Marna kuma fikirin baan waxa.
Kumaad fikirin?
Kuma fikirin.
Marka maxaad ku salaysay kalsoonida intaa?
Nin deegaan aska dhow meesha iska deganayo waa iskaga ganacsi deegaan, nin deegaan iska yahay oo iska ganacsadayo kowde, maasha Allah weeyaan. Meeshan carruurtii waa ku biishtaa, maasha Allah weeyaan.
Si wanaagsan. Way, waa maxay fariintaad u dirayso dadka raxaweynta qurbaha jooga ee iyagoo Ceerigaabo iyo Laascaanood warkoogu aad u galay, Laakiin aan ka warhaynin in idinkoo fara badanna aad ku nooshihiin magaalooyinka Burco, Ceeriga, aan idhaahda Hargeysa iyo Boorame iyo kuwa kaleba.
Kuwaana waxaa ku wargelinaynaa maarata in ayagana maarata isdejiyaan oo si maarata wanaagsan dadka walaalada uga dhex ganacsadaan oo werwer iyo waxaa maarata ina ya isku furin ko dadka xagga Laascaanood ku dhacdana maarata ayagana qalbigooda u gelinin.
Waayo, intaa Raxanweyn maad ku odhani maymay intaa adoo ralliya?
Maymay haa, waan ku oran karaa.
Waay.
Dadka walaalada ma eran lahaynay intii ayagana si wanaagsan ganacsadaan oo iyona kowdhe fikir iyo waasan ka fikirin intii ma iyo raafataal iyo walaaqas si wanaagsan iyona iska shaqaysadaan iyo aan sheega lahayn iyona, maasha Allah.
Aad baad umahadsantay.
Inkastoo jiraan dad fara badan oo iyagu cabsi ka qabay amaba ka qaba in sidii kuwii Laascaanood iyo Ceerigaabo looga saaray looga saaro magaalooyinka kale ee Somaliland, ayaa haddana waxaa jira weli kalsooni ay qabaan dadkani oo ah in aan wax la yeeli doonin. Lama weydiiyo wax waraaqaa, lagumana khasbo inay qaataan waraaqo sharci oo gaara oo ka dhigaya inay yihiin dad shisheeya. Hase haatee waxa ay u ganacsadaan si caadiya sida ay u ganacsadaan muwaadiniinta Somaliland. Ilaa iyo hadda lama hayo dad ka baxay magaalada Hargeysa islamarkaasina doonaya inay ku laabtaan deegaamadii ay ka soo jeedeen. Mana jiro amarro ka soo baxaya dowladda Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo lagu abbaarayo dadkan in lagaga saaro, waayo ma jira bay yidhaahdeen wax ammaan darraa oo la xidhiidha oo lagu xidhiidhin karo dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee iyagu ku sugan caasimadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa lai sheegay inay jirto wada shaqayn la xidhiidha ciddii dhexdooda ay garan waayaan oo ay soo wargeliyaan dhinaca dowladda iyo ciidamada amniga, taasi oo fudaydisay in kalsooni lagu qabo ilaalinta amniga guud ee Somaliland, islamarkaasina dadka Koonfur Galbeed ka yimid ee ku sugan caasimadda Hargeysa ee ka ganacsada iyo kuwa ku nooliba ay u dhaqmaan sida dadka Somaliland ay u dhaqmaan, oo ah inay soo wargeliyaan ciidamada amniga iyo laamaha la xidhiidha dhinaca nabadgelyada wixii ay tuhuna amaba ay dareemaan ee la xidhiidha arrimaha amniga. Tanina waa ta suurtogelisay in si kalsooni leh ay ugu noolaadaan magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland, shacbiga reer Hargeysana aanay dhibsanin soona dhoweeyaan dadka ka yimid Koonfur Galbeed oo aan ahayn kuwa markii horeba si gaara loo abbaarayay, balse ay ku timid oo keliya arrin la xidhiidha dhinaca amniga oo lagu abbaaray magaalooyinka Ceerigaabo iyo Laascaanood. Waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Caliya oo qaybtaasi ku eegayey dadka reer Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland.
Cirka iicu.
Iicu, iicu.